Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe sare ee Wiilwaal, halkaas uu ka socdo imtixaanka markaasi sanad dugsiyeedka. Kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay uga doodeen akhrinta labaad ee hindiya sharciyeedka markaasi shirkadaha ganacsiga. Shirweyne looga hadlayay badqabka xagjirnimada oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe sare ee Wiilwaal ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas uu ka socday imtixaanka shahaadiga ah. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo weelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tagay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Wiilwaal, kaasi oo ka soconayay imtixaanka sana dugsiyeedka. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda waxbarashada dugsiyada dowliga oo ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa uu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed. Madaxweynaha oo booqashadiisa sii wata ayaa waxa uu waqti kooban uu la qaatay ardayda dugsiga Wiilwaal dhigata, waxaana uu la fariistay fasalada, isagoona kula dardaarmay ardayda in ay waxbarashadooda sii adkeeyaan islamarkaana ay mustaqbal ka gaaraan heerarkooda waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Waa fahamteen, soo maha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buundo fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaa dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado, waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buuq qaato, waa inuu wax barto.
Dhinaca kale, ardayda wax ka barata dugsiga Wiilwaal oo uu maanta booqday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey booqashada, waxaana ay ka warameen ardaydaasi dareenkooda.
Noo tahay aad iyo aad waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican usii wadaheyno, inuuna nala sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolka, nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaan hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Waxaa noogu imaado iskuulkeena, waan ku faraxsanahay maanta anaga imtixaanka noogu dhamaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhamaan rabaa. Waan ku faraxsanahay. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadday imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay. Alxamdulilah, iskuulka keliya oo lasoo booqdo waa iskuulka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan ay yeesheen maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay kaga doodeen akhrinta labaad ee hindiya sharciyeedka shirkadda ganacsiga amaba shirkadaha ganacsiga. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Sakariya Maxamuud.
Golaha Shacabka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada ayaa looga hadlayay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga. Waxaa ka qayb galay 148 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Inta badan xildhibaanada waxay ka hadleen sharciyada shirkadaha ganacsiga iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka ganacsiga sameeyo, waxaana talooyin ay u jeediyeen guddiga dhaqaalaha iyo warshadaha oo halkan goobjoog ahaa.
Waxaa loo fududaynaya sida ugu sahalsan oo qof kasta ganacsi u furan karo macnaha. Marka mararka qaarkoodna dhawaqa ereyga oo Soomaaliga oo shirkad ah baa waxay u ekaanaysaa inay shirkad tahay laba qofood inay tahay, which means ama macnaheedu ay tahay noocaas maaha macnaha. Hadda shirkadda Dahabshiil hal qofaa iska leh tusaale ahaan, aniga kambani waan lahaan karaa dee haddii la igu qasbo inuu qof kula lahaado, waa that means ganacsigii baa la xadidaya.
Waa in ay muuqataa lacag deposit ah oo dadka marka diiwaankooda la gelinayo bangiga ka taal. Qofku waa in hanti ay u taallaa dalka, oo inta uusan dhihin shirkad baan samaysanaya, uu hanti uu leeyahay uu ku soo xareeyaa bangiga.
Xubin ka mida guddiga dhaqaalaha iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana ka hadlay madasha.
Profilka ay soo gudbisay oo notary ku soo gudbisay oo maxkamadda ku soo cadaysay bay shirkaduna wasaaraddana waxay ku siinaysaa haddii rabidno laysanka. Marka laysanka ay wasaaraddu bixiso waxa uu qoran mar walba shirkaddii nooc ay ka shaqaynaysay iyo waxay tahay. Sidaas baa muhiimka ah. Qodobada inta badan waxay u badnaayeen commenti. Marka wixii commenti ah haddii Rabbi idmo sidaan ku qaadanay. Qodobka 16aad la kala diray, waxaa kala diray waa garsoor. Sharciyan shirkad kasta oo la kala diray, ama ha la isku qabsado ama ha kacde, waxaa kala diri kara waa garsoorka iyo maxkamadaheena. Haddii cid kale oo wax kala diri karta haba yaraatee ma jirto. Marka iyadana sharcigaanu in badan oo ka mid ah qodobadu waxay iskugu noqonayaan qodobka 12aad oo kale buu noqonayaa, qodobka 18aad oo kale si fasiraadiisa oo isku mid u tahay inta badan. Marka waxaa wax kala diri kara waa garsoorka. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey kulanka.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afraad 2019-ka, kulanka sagaalaad, koramka annaga waa 148. Ajendaha fadhiga waa akhrinta labaad hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga iyo qiiminta xisaab xirka 2017-ka. Waxaan dib ugu celinaynaa guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan filayaa inay qaateen wixii soo jeedin ahaa oo qoraal ahaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa qofkii wax soo diyaariyey ee qoraal ka dhigay inay guddiga ku wareejiyaan, sida uu qabo xeroosaadka qodobkiisii 90aad faqradda lixaad iyo sideedaad. Mar walba guddiga waa waajib inay eegaan wax ku daridda iyo sharciga gacanta ay ku hayaan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayo badqabka xagjirnimada oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasina waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida mar kale warkan uu ku soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirweynahani oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saarayaa badqabka fikirka la dagaalanka xagjirnimada, waxaana soo qabanqaabiyey shirkani Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkani waxay u aragtaa in wax badan oo ka taraya fikirka la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa ka qaybgalaya bulsho kala duwan oo ka kala timid dunida caalamka oo ay Soomaaliya ku jirto, iyadoona ay shirkani ay ka qaybgalayaan madax ka socota dowladaha Carabta oo ay ku jiraan dalalka Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo kuwo kale. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in shirkani uu muhiimad u leeyahay la dagaalanka fikirka xagjirnimada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa furay shirkaasi la dagaalanka fikirka xagjirka, waxaana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hoosta ka xariiqay muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya.
Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligan ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo la soo waariday oo la soo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isu dulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga, intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay.
Xubno kala duwan oo ka socday dowladaha Islaamka ayaa shirkan khudbado ka jeediyey, iyagoona hoosta ka xariiqay sida markaasi looga hadlayo fikirka xagjirnimada iyo waxyaabaha markaasi keeni kara waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Ugu dambayntii waxaa wariyaasha u faahfaahiyey waxyaabaha shirkan diiradda lagu saarayo wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya.
Waa fikirka xagjirka waxaa ka dhasha argagixisa ka dhalata, dil baa ka dhasha, dagaal baa ka dhasha, dhiig baa ka dhasha. Marka inta aan la gaarin dagaalkaas ayaa waxaan rabnaa fikirkii ka horreeyey in la iska qanciyo, laga doodo, laga munaaqashoodo, maxaa muxuu yahay asbaabta, maxaa keenay, see looga hortegi karaa, sidee maaragtay ummadda looga hortegi karaa inta uuna ku noqonin dhibaato iyo maaragtay musiibo. Marka hawshaasaan halkan shirkan la iskugu yimid maanta, waxaa inoo yimid maaragtay safiirra inagala soo qayb galay, waxaa inagala soo qayb galay culummo iyo dakaatiro ka socota maraakista waaweyn ee caalam alislaami laga yaqaano, sida Raabitat Alcaalam Alislaami oo Sacuudiga ka jirta, Azhar Shariif ayaa mumathiliin u joogaan, iyo waddamada kale qaar, waddamada tajaaribta ama dhibaatada noocan oo kalea soo arkay siday u wajaheen iyo sida looga hortegi karo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Horaantii sanadkii 2017-kii ayaa waxaa lagu soo celiyay magaalada Muqdisho 90 qof oo Soomaali ah oo laga soo masaafuriyey dalkaasi Maraykanka. Dadkaasi lasoo masaafuriyey ayaa waxay isugu jireen qaar loo diiday araajidoodii magangelya doonka ahayd iyo sidoo kale qaar lagala noqdo sharciyadii ay haysteen amaba ay ku joogeen dalkaasi Maraykanka kadib markii ay dimiye ku galeen wadankaasi Maraykanka. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Asad Cabdi Ciise oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaba waryaheena Cabdisalaan Hareere oo wareer kula yeeshay istuudiyaheena ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markaasi ugu horreyntii wax ka weydiiyey safarkiisii dheeraa ee uu ugu tahriibay dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale meelihii uu soo maray, waxaana uu yidhi:
Anigaan ka duulay Madrid baan duulay, Spain.
Waay. Hay hay hay.
Spainna waan ka duulay anigoo dalxiis ahaan uga baxay Guatemala.
Guatemala waa waddanka Latin America ku yaala.
Ha, Latin America gala. Guatemala keliya markaa ma soo goosan, ilaa Honduras, ilaa Salvador, ilaa Nicaragua, inaan macnaha dalxiis ahaan aan ku marayo ayaan soo goostay.
Aad wadamada Latin America oo dhan maraysa Waay.
Kabacdina halkaa Honduras ilaa Nicaragua ayaa anigoo Honduras jooga ayuu nin soo sheegay nin Bino la yidhaaho oo Mexican ah.
Oo magafaha markaa miya?
Oo haa, sidii magafa ahaan uu shaqaystaa oo dadku kaxeeya ah. Ninkii baan u tagnay, sharcigii halkaasaa dee uu yidhi yan lagu tixraacin. Kabacdi isagoo xaggan Mexico ilaa Guatemala ayuu kusoo gaarsiinaya.
Afartii waddan baad jeexdeen, xadkii Maraykankaa tagteen, sidee la idiin qabtay?
Mar kasta ood gasho Mexico ma dhex socon kartid oo gangiska ku badan. Marka ugu horeynta markaad Mexico gasho, waxaad ka gelaysaa meel la yidhaha Tapachula. Tapachula waxaa iskaga dhiibaysaa askartaa loo tagaa. Askartu waxay ku xidhaysaa 2 usbuuc, 2 toddobaad. Labadaa toddobaad waa inta interviewgaaga iyo halkaad u socoto lagu kala caddaynayo iyo inaad Mexico joogayso.
Mexicana dee Hargeysa ka daran tahayba.
Waay.
Oo shaqo iyo wax toona ma laha, iyagii baaba isdul saara. Marka xaggeed u socotaan? Iyagu way ogyihiin meesha loo socdo. Maraykan baan u soconnaa. Kabacdi ninkan ku wareysanaya waa inta badan nin isticmaala saaxib, saaxib, ma fiicanta saaxib buu idhaa inta badan.
Waa tahay.
Soomaaligiiba intaa ka bartay. Marka ninkaas ayaa Soomaalida qaabilsanaa oo dee interviewgii wax walba la yeelan jiray. 2 usbuuc kabacdina waa lagu sii daynayaa. Soomaalida waxaa la siiyaa 15 cisho waraaqad ah. Kabacdina saasaan uga
Xadkii Maraykan baa beegsateen?
Haa, waxaanu tagnay, diyaarad baad ka raacaysaa Tabajuula, waraaqadii baad ku raacaysaa laftirkeedii Mexico City. Mexico City baan ka duulnay Matamoros. Matamoros waa meesha gangisku ku badan yihiin, xataa meesha kaarayaal baa marayo, taxi lama aaminayo. Askarta markaa Mexicaanka halkaa joogta baa la siiyaa xoogaa yaroo lacagtii pesoska iyo Mexicaanki iyo waxaan iskugu darnay lacag yaroo noo soo harhadhay. Dee nageeya xuduudka. Xuduudku halkan ilaa iyo aduu 2 kilomitr meelahaas I think so ayay jiraa, haddayna ka yaraynba. Marka iyagu intaas halkaas ku gaarsiinaya.
Markii ay isku daydeen in xadka Maraykan iyo Mexico u dhexeeya ay ka gudubtaan oo Maraykan aad gashaan, markiiba waa laydin qabtay miya?
Markiiba waa nala qabtay because already you know 15-kan cisho waxay kugu qabteenba.
Waay.
Meel kastoo aad Maraykan ka gasho marka hore waad sheeganaysaa aad ka gelayso, waa diyaar. Processka marka koowaadba Soomaalidii ha waraaqadaha ini laga qaadaya, dhinac waa inila baadhaya, ya koryo hoos ba ini baadhayaan. Kabacdi bay detention center ku gudbinayaan.
Halkee ugu horreysay markaa laydinku xidhay?
Waa meel la yidhaaho Puerto Isabel.
Waay.
Detention center. Spanish border.
Oo gobolkee ka tirsan markaa?
Texas.
Texas baa marka hore laydinku xidhay. Muddo intee leg baa ku jirteen?
Texas waxaan ku jiray ilaa intii interviewgaan maray 4 bilood.
Markaa interviewgii ugu horreeyey ama waraysigii ugu horreeyey markii lagaa qaaday?
Texas baa laga qaaday.
Deedna waa lagu soo diiday miya?
Maxkamaddaa lagu balaminaya. Deedna lawyerkii aniga wax uu igu waayey oo dacwaddaydu sax bay noqotay. Wuxuu yidhi ninkan wuu u qalmaa in la siiyo sharciga. Judgekii meesha fadhiyay, lawyerkaa yidhi ninkan waxaan ku hayaa, kuma hayo wax cad, laakiin waxaan ku hayaa baasaboorkiisa lambarkiisa inuu halkaa ka soo duubo, isagoo tix raacay magacayga boarding passkayga. Aniguna waan ku diiday, waxaan ku yidhi magaca cid kastaba de way wadaagi kartaa, aniga wax caddayna maad iga haysaa oo baasaboorkayga iyo cadow aad iga sawirtay? Anigana wax iga sawiran ma jiro.
Deedna muddo intee leg baad ku xidhnayd markaa stateka?
Stateka Texas waxaan ku xidhnaa ilaa 5 bilood, I think.
Deedna saad ii sheegtay xabsi kalea laydiin wareejiyey miya?
New York habeen un baa nalagu soo dhex kacay, la yidhi soo kaca.
Maxaa laydiin qaadayay markaa?
I don't understand, wallahi ma fahmin waxay noo qaadiyeen ilaa anaanka ma fahmin.
Dhowr xabsi oo kala duwan baa soo marteen. Kama dambeyntii go'aankii wuxuu noqday in laydin soo celiyo. Sidee laydiin soo celiyey?
Markii aan nidhi dee annaga waxa nalagu haysto dee hanaloo sheegay, imikumaan soo galnay oo dee aan intaa Soomaalida 6 bilood inbay ku jirtay, lixdeedii biloodna continued detention waa kuwan waraaqadihii waan hayaa. Continued detentionkii kolbana lagu biirinaya 3 bilood, sii xidhnaada 3 bilood, sii xidhnaada.
Muddo intee leg baa marka la isku wada daro gobolladii aad ku xidhnaydeen oo dhan aa xidhnaydeen?
Aan xidhnay. Waxay noqonaysaa sanad iyo 8 bilood.
Sanadii 8 bilood oo dhowr xabsi oo kala duwan laydin mariyey miya?
Oo dhowr xabsiyo kala duwanna la maray.
Markaa dowladda Soomaaliya ogolaatay baad leedahay adigu in kooxdiina la soo celiyo?
Haa. Haa.
Imise qof baa markaa laydinku soo wada celiyey?
Waxaan ahayn 92 qof. Laba Kenyaati bay ahaayeen oo I think iyagaa codsaday oo de innaga waa inaga gaar. 90-ka iyaga kale Soomaali baan ahay.
Laakiin Asadow, 90-kiina sidaan ka warhayo waxay isugu jirteen dad sidaadoo kale ahaa oo sidaad sheegtay sharciguun loo diiday oo deedna saa loo soo celinayay, laakiin waxaa idin wehelinayay qaar iyagu sharciya ku lahaa Maraykan ama sharciya aan ku lahayn rasmi oo buuxa oo deedna dembiye galay, soo maaha?
Way ku jireen qaar sharci ku lahaa oo lagala noqday.
Intay dembiye galeen.
Qaar Haa, qaar dagaal galay oo dembiye galay oo iyaguna lagana noqday.
Intuba way nagu jireen.
Xaggee laydinku soo celiyey markaa?
Waxaana lagu 24 saacadood bay usoo socotay meesha la yidhaha Senegal. Senegal bay shidaal ka soo qaadatay, waxayna keentay. Markaa waan katiinadaysnay, katiinad.
90kiinuba?
92kii qof waan katiinadaysnay. Kowdhe, katiinadu waxaa labadaa qamcood tu caloosha soo maraysa, labadaa iyo labadaa lugood be.
Waxaa wararka si xooga ugu jiray nin kooxdiina ka mid ahaa oo ku dhintay qaraxii bishan horraanteedii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ninkaa ma isku meel baa ku xidhnaydeen?
Haa, Axmed Saalax aad baan saaxiib u ahayn. Waana ninkii aan kuu sheegay aan kulahaa, waxa weeyaan waa ninkii imaamkayga ahaa noo eedaami jiray.
Waxaad ii sheegtay, Asad, oo kale in dadkii isku mar laydin soo wada celiyey qaar fara badan oo ka mid inay dib u tahriibeen oo South Africa ay qabteen.
Way jiraan oo inta badan way wada tegeenba, South Africay joogaan. Aan ninkaa ku dhintay meesha ahayn, Axmed Saalax ahayn, Axmed Saalax laftarkiisa.
Markaad isku wada darto, Asadow, kharash intee lag baa ku baxay safaradaada faraha badnaa iyo tahriibta taxana ahayd?
Wallaahi. Waan qiimeyn karaa, aduu ilaa 30,000 gaar saacatee.
Ilaa $30,000.
Haa, macal wixii jeelka lagu dhex cunay saddex saddex meelaha way noqonaysaa.
Imika magaalada Hargeysaad ku sugan tahay, ma joogaysaa mise dib baad u tahriibaysaa?
New saan u badinaya anu inaan iskaga tagaan jeclaa now because Hadaf muu tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Asad.
Adaga.
Waa hagaag, intaas aan kaga gudubna waraysiga Cabdisalaan uu la yeelanayay Asad Cabdi Ciise oo ka waramaya tahriib dheer uu u galay dalkaasi Maraykanka, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii laga soo celiyey dalkaasi Maraykanka. Waa hagaaga, shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo markaasi looga hadlayay abaaraha soo noqnoqda iyo sidoo kale aafooyinka kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay urur goboleedka IGAD iyo xubno matalayay maamul goboleedyada dalka. Ujeedka ugu muhiimsan ee shirkan loo qabanayay waxay ahayd daafurka dib u eegista qorshayaasha u adkaysiga abaaraha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda dalka, Xuseen Sheekh Xuseen, ayaa madasha ka sheegay in loo baahan yahay diyaarinta qorshayaal cadcad oo lagaga hortegayo aafooyinka sida abaaraha iyo fatahaadaha.
Runtii dalka waxaa saameeyey abaaro soo noqnoqday iyo aafooyin kale, kuwo dabiica iyo kuwo bani aadamka ayaga sameeyeen, taasoo sababta inuu baaba'ay ku yimaado dad iyo dunyaba, ayna ku xoola beelaan bulshooyin deggan deegaanadaas, isla markaana noqotay arrintaasi mid joogto ah oo soo noqnoqota oo wax badan aan laga baranin. Sidaad la socotaan, sanadkii 2011-kii abaaro aada u saameeyey deegaankan ee gaar ahaan gobolkan IGAD waddamada ku tirsan iyo Geeska Afrika ayaa waxaa dhacday inay shir degdeg isugu yimaadeen madaxda ee dowladaha IGAD iyo dowladda maaragtay maxaa la yihahdaa Geeska Afrika magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay ku go'aamiyeen in muddo 15 sano gudaheeda ah lagu soo afjaro laguna yareeyo sidii abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqonaya iyo maaragtay arrimaha dabiiciga ah ee ka jira looga hortegi lahaa. Shirkaas waxaa lagu sameeyey istaraatiijiyad ayaa maaragtay dowladda IGAD, hay-adda IGAD ay samaysay istaraatiijiyadaas. Kadibna waddan walba waxa uu samaystay barnaamij arrimahaas looga hortago. Barnaamijkaas maadaama sanadkii muddo ka hor la sameeyey, ayaan hadda waxaan maanta ay fursad noo siinayaan walaalaheena IGAD nagala soo qaybgalay, iyadoo halkan aad u joogtaan wasaaradihii ka soo qaybgalay oo dhan, in dib u eegis lagu sameeyo si aad wasaaradaha aad ka socotaan idinkoo eegaya bulshooyinka ee u nugeyl maaragtay abaaraha iyo qaybaha ay wasaaradihiin ay ka khuseeyaan, inaad maaragtay ugu tala gashaan sidii loogu sameyn lahaa nolol adkaysi leh oo maaragtay ay kaga gudbi karaan abaaraha iyo mustaqbalka dhibaatooyinka ka hor imaanaya, maaragtay sidii looga hortegi lahaa.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ayaa kula dardaarmay shakhsiyaadka ku howlan qorshaha u adkaysiga abaaraha in si dhow ay u eegaan baahiyaha dadka shacabka ee la kulmaya aafooyinka.
Dal walbana isagaa si gaar ah baahiyihiisa iyo waxa uu baahan yahay isagaa samaysanaya. Marka maadaama ay barnaamijkan uu hore u jiray, khubaradii ka kala yimid wasaaradaha kala duwan aad tihiin, waxaan rajaynayaa inaad dib u habeen aad ku samaysaan, wixii fikir ah oo dheeraad aad ku kordhinaysaan si u noqoso barnaamij guud oo markaa caalamkana uu naga taageeri karo si dhibaatooyinkaa jira looga baxo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo ururka IGAD oo runtii arrintan howl weyn ka qaatay.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa maanta wuxuu dahafuray imtixaanka shahaadiga ah ee markaasi ay u fadhiisanayaan ardada fasalada sideedaad dhigta, gaar ahaan qaar ka mida gobolada hoos yimaada maamul goboleedkaasi Jubbaland. Warkaasna Kismaayo waxaa ka soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Farxi, insha Allah waa guulaysanaysaa. Adiga magaca? Firdoos. Hambali, aadna waa guulaysanaysaa insha Allah.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay sanad dugsiyeedkii labaad ardayda wax ka barata deegaanada Jubbaland ka qaadaysaa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Sanadkan imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya 14 xarumood, kuwaas oo ku yaala magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Dhoobley, Ceelwaaq, Garbahaarey, Baardheere, Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo Buurdhubo. Ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay ee fasalka sideedaad tiri ahaan waxay gaarayaan 1837 arday. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad waxaa ka qayb qaadanaya 47 dugsi, kuwaasoo ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa maanta si rasmi u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee ardayda deegaanada Jubbaland, asagoo ardayda u rajeeyey sanadkan in ay ku guulaystaan imtixaanka.
Shukri, hambalya, waa guulaysanaysaa insha Allah. Adiga magaca? Saare Yaasiin, insha Allah guulaysanaysaa, hambalyo. 14 goobood oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo isla markaasi hal mar ka wada bilaabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Waxaan ka daafuraynaa dugsiga Ganaane ee magaalada Kismaayo. Waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u yeelatay inay imtixaankan ka qayb galaan, gaar ahaan fasalkaan dhex taagannahay. Waan u hambalyaynaya, waxaan rajaynayaa inay guulaystaan. Tartiib maskaxdiina dejiya, wax fiican baan idiin rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa. Hambaliya, waa guulaysanaysaa insha Allah. Agaasimaha guud, agaasimayaasha, shaqaalaha maamulka wasaaradda waxbarashada oo dhan, kaalinta fiican iyo dadaalka ay ku jiraan iyo mashaariicda horumarinta waxbarashada ay ku howlan yihiin, dowlad goboleed Jubbaland waa ugu hambalyaynaysaa.
Imtixaankan ayaa kuwii hore kaga duwan nidaamka xog ururineed ee loo isticmaalay sanad dugsiyeedka, oo ah hab casriya laguna isticmaalay teknolojiyadda cusub ee online-ka. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xafladda lagu furayay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabanaya oo lagu qabanaya masjidka ku yaala xaafadda sideedaad Eastleigh ee magaalada Nairobi ayaa waxay ka dhacday magaaladaasi. Warkaasna Nairobi waxaa ka soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
In ka badan 200 oo arday oo ka kala socotay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid a maamulada dalka Kenya oo ka qaybgeli doona tartanka Qur-aanka Kariimka oo isugu jira saddex qaybood ayaa madalada madaarista Kenya waxay ka furtay masjidka Eidka ee xaafadda Islii. Madasha furitaanka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn ee dalka Kenya iyo arday ka kala socotay madaarista Qur-aanka Kariimka ee tartankan ka qaybgalaya, waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay.
Maadaama arrinta sidaa tahay, khayrkaana laiskugu imaaday, ilmaha yaryar iyo dadka Qur-aanka baranayo o xifdinayana, waxaan leeyahay dad badan oo Qur-aanka bartaan waxaa laga yaabaa markay tartan arkaan dhalinyaro yaryar oo Qur-aanka ku tartamaysa oo Ilaahay diintiisii lagu sharfayo, dad badan inay ayaga tartankoodii hamigoodaba inuu noqdo tartankaas iyo Qur-aanka halleen ku sharaf. Waa inay arrintaas dhicin oy niyada ahaataan sharafkii Ilaahay ku sheegay dadka ahla Qur-aanka. Qasadkeenna waa inuu noqdo.
Kitaabkan mubaaraga ah Ilaahay soo dejiyey, bishii la soo dejiyey baa soo socota.
Habeenkii la soo dejiyey baa soo socota, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, wayna soo food saartay. Leylat lqadri oo qur-aanka la soo dejiyana waa inoo dhowda. Ilaahay horta hayna gaarsiiyo kuwii soomo oo qiyaamana Ilaahay naga dhigo. Qur-aanka wax lagu tartamo, qur-aanka u weyn, weliba caruurta qur-aanka lagu tartan siiyo, ilmaha qur-aanka la baro, ilmaha kale waa ka fiican yahay, waa ka abtirsiiya fiican yahay. Ilmaha qur-aanka la baro, ilmaha kale waa ka abtirsiiya fiican yahay.
Intaasi kadib Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir oo goobta ka hadla ayaa ku dhawaaqay tirada ardada iyo dugsiyada ka qaybgalaya tartanka Qur-aanka Kariimka oo madalada madaarista bil walba oo Ramadaan ku qabata magaalada Nairobi.
Masaajidka Azhar Shariif ee eidka ku yaala 6 Street, Islii, Nairobi, waxaa inoo bilaabanaya musaabaqadii Qur-aanka oo sanad walba Madalat lmadaaris fi Kenya, Madalat lmadaaris alqur'aaniya fi Kenya ay qaban jirtay. Sanadkeedii 14aad baa saaka inoo bilaabanaysa. Waxaa musaabaqada ku tartamaya dugsiyada ku yaalla waddanka Kenya. Magaalada Nairobi ha ugu xooganaato oo ugu xoog badnaato, ha ugu tiro badnaato, laakiin tan iyo Busia, Bangal, maxay ahaydayay, Allahulmustacaan, Gaarisa, Mandheero inoo soo socota baa ku tartamaysa. Dugsiyada ku tartamaya 40 iyo weeye. Ardayda ku tartamaysa 200 bay gaartay ama dhaaftay. Qaybaha lagu tartamaya waa toddoba qaybood, waa 30-ka juz. Waxaa ku tartamaya arday tiro badan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, oo buuggaasna ahaa sheeko la yidhaahdo Maanafay, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Dana lagu daahfuraya buugka sheekada Maanafay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano, abwaano, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekada Maanafay uu qoray guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga Brofesor Maxamed Daahir Afrax ayaa ka mida sheekooyinka aadka loo jecel yahay ay shacabka Soomaaliyeed dhegaystaan. Aqoon-yahanada ka qayb galay soo bandhigidda buugka sheekada Maanafay ayaa ku dheeraaday ka hadalka iyo wakhtigii la diyaariyey qoraalka sheekadan. Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dhinaciisa ka hadlay buugkan sheekada Maanafay oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho.
Sheekadan Maanafay waxaa qoray, sida loo tilmaamay, Doctor Maxamed Daahir Afrax. Sheeko faneedada iyo qaybaha kale fanka marka la qorayo laba ujeedo waaweyn ayay gudbiyaan. Waa madadaalo oo quruxda ay kusoo tabinayso qofku isku madadaaliyo, sidoo kale fariin iyo wacyigelin iyo hoga tusaaleyn ay waxyaabo bulshada tusayaan ayaa ku jira.
Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Maryan Cariif Qaasin ayaa sharaxaad ka bixisay ahmiyadda buugga Maanafay iyo faa'iidada uu leeyahay akhrintiisa.
Xikmadda dhex fadhisa muxuu yahay? Annaga haddii taariikhdeena dib aa ugu noqotaan, waxaad arkaysaan adduunkii lasoo gumaystay ee Afrika iyo adduunyada kaleba oo isticmaar loogu tagay, waxyaabo badan yaa laga baabi'iyey. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa lagu guulaysan waayey in laga baabi'iyo afkiisa iyo diintiisa yaa laga baabi'in waayey. Taas macnaheeda waxay ka dhigan tahay in mujtamacan uu ka soo jeedo meel dheer maaragtay iyo taariikh fog inuu leeyahay.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo bahweynta ballaaran ee si wada jir ah ugu howlan ilaalinta iyo kobcidda afka hooyo, inaan idinkaga mahad celiyo sidaad hoolka usoo buuxiseen adinkoo ajiibay wicitaankeenna ku saabsan xafladdan maanta socota oo lagu maamuusay daahfurka buugga magaca dheer ee Maanafay. Kadib markaan garaawsaday in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u baahan tahay in lagu geesinimo geliyo inay afkooda ku hadlaan, wax ku qoraan, Waxna ku bartaan si uusan af Soomaaligu uga mid noqonin luqooyinka hay-adda UNESCO sheegtay oo maraan dheerayn dabargo'i doona. Liiskaasaan ku dhex jirnaa. Ilaahay hana mootiyo. Af Soomaaliga waa in sida cunug dhallaan oo kaleeto loo ilaaliyaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga ciyaaraha ee magaalada Toronto ee dalka Canada ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo Today ayaa soo dhoweyn waxay u sameeyeen magaalada Toronto ay soo dhoweyn ugu sameeyeen Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkaasna Toronto waxaa inooga soo diray Mahad Carabow.
Toronto ee dalka Canada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xafladan soo dhoweynta ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Today oo ah urur cayaaraha u qaabilsan Soomaalida dalka Canada tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa iyada nasiib u yeelatay in ay ku nool yihiin inta badan cayaartooydii baresamaadka ka soo cayaara dalka Soomaaliya ee heerka koowaad. Dad aad u fara badan ayaa munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in aan wada joogno dhammaanteen haddii aan nahay bahda isboortiga magaalada Toronto, odayaasheenii, xildhibaankeena aan soo dhaweynan iyo Cabdi Axmed. Waxaan idiin sheegaynaa dadka aa aragtana halkan fadhiyo waa dadkii annaga aan ka hana qaadanaynay hadday noqoto isboortiga Soomaaliyeed.
Faraxsannahay inaan caawa halkan aan ku wada kulannay annagoo soo dhoweynayno walaalaheen marti sharaf noo ah, xildhibaanka iyo Cabdi Axmed.
Xafladdan waxaa loo sameeyey xildhibaanka oo Soomaaliya federal governmentiga oo Xasan Macalin inaan kusoo dhaweyno.
Sida quruxda badanna loo qaban qaabiyey aan u takalna caawa xildhibaankeenna noo yimid magaalada Muqdisho iyo UK, Xildhibaan Xasan Macalin, soo dhawaaw.
Waa liisoo waday. Only thing aan daily few months ahead. So hobbigayga sports waaye, sports aan jeclahay. Xasan Macalin, wax kale kuma ebo, welcome.
Laba arrin aan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta koowaad horta waa mahadcelinta u mahadcelinayno Toronto iyo Somali Week sida sharafta leh ay noogu soo dhaweeyeen magaaladan. Aada ugu mahadsantihiin. Waa wax oo aan inku aqaanay, laakiin xildhibaanka kolleyba waa asagana arrintiisi inaan ka hadlo waa jeclaan lahaa. Qodobka labaad waxaa waaye xildhibaanka horta sidaa magaaladan ku keena waa adkeed. Horta 3 bilood ay igu qaadatay inaan ka dhadhacsiiyo horta Toronto soo arag. Xildhibaanka arrintaas waa nala qabtay, waa ninka ugu horreeyey oo siyaasi ah 22 cunug aan inta ka wadnay London, qarashkiisa bixiyey, Xamar aan geynay.
Waxaa la dhihi karaa runtii wejiyaday hor fadhiya iyo dadka taariikhda iyo magaca lahaa dalkeenna oo anigoo dhalinyaraan aqaanay iyo magaaladan siday u camiran yihiin oo magaaladan u qurxiyeen, runtii wax weyn ayay igu abuurtay. Inkastoo aan muddo, sida uu sheegay Cabdi Axmed, aan soo cagajiiday, haddana at last markaan imid waa ku faraxsanahay.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalmahaba booqashooyin ku jooga gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa uu soo booqday deegaanaha hoos yimaada amaba uu u kurgalayay xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan deegaanaha hoos yimaada degmada Matabaan. Warkaasna waxaa Matabaan ka soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa safara qayb ka ah qorshihiisa ogaanshaha baahida bulshada uu matalo maanta ku gaaray deegaanada Matabaan iyo sidoo kale deegaanka Girijir ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo soo buuxdhaafiyey waddooyinka ku yaala deegaanadaasi si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta xildhibaanka loo sameeyey.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo soo dhoweynta kadib la kulmay qaybaha bulshada ee ku dhaqan Matabaan iyo Gerijir ayaa kala hadlaya baahiyaha asaasiga ah ee ka jira goobahaasi iyo sida ugu dhow ee wax looga qaban karo. Qaar ka mid ah xubnaha maamulka iyo bulshada ayaa xildhibaanka u sharaxay culayska iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo weliba qaabka wax looga qaban karayo.
Guraceel, Matabaan, Dhuusamareeb ool waa lagu soo dhoweeyey. Markan ugu dambeeyana Matabaana lagugu soo dhoweeyhaa. Xildhibaan qaaliyahaa tahay. Maxaan isleeyahay saaka dadkaaga waa u jeeddaa shuxuurta ka muuqata, xaaladaada way isbeddelahaan isleeyahay maantay ilaa baryahanna way isbeddelaydi, waa dadkaagii.
Dadkaanu himmad aaday kuu qabaan, dadkaad u dhalatay kana dhalatayna waaye. Degmadaan Matabaana inaan hadba cabashadeeda aad u tiro badinna ma ku soo celcelinaayo, laakiin waxaan codsanaynaa horta marka hore mid waa ka cudur daaranaynaayoo inaan hadda aad u xaal sheeganno ma rabno, maadaama aad taraasii tahay.
Dhibaato iyo dhib kale ma aan qabno. Dhibaatadan qabna waxaa noogu badan cisbitaal la'aan. Isbitaalkii oo noo yaalo dhagaxii iyo oo noo yaalla ciiddii, wax kale oon ku samaysanana aan weyni. Wakhtigaanna wakhti qayraysan ou yahay. Dee adigoo dalka iyo dadka iyo diinta u dhashayna maanta Ilaahay noo kaa keenay, waxaan codsanaynaa wax la codsada Ilaahay baa lehe. Dee ha taas inaad naga saaciddo iyo wax ka sii badan ayaan kaa codsanaynaa.
Marka hore xildhibaan, Gerijir meesha la yidhaah inta kale ka aal waa la wada degan yahay. Midigta ku qabo, bidixdana ku qabo, dhegayso. Waana kuu ducoyhaynaa, waana aad ku soo guulayseen. Bal hadda ogow, waad ku soo guulaysoo xilkaaga waad ku soo noqeen.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanka ku helinayay safarka uu ku tegay deegaanada Gerijir iyo Matabaan ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Haddaad quusateen hadda xuduuda marka magaaladan waa magaalo taariikhi ah. Hadba qoladii joogtaa siday u dhigtayna u oolaysaa. Galmudug iyo dowlad dhexe wixii idinka jira, wixii aan dooni karno waa idinla doonaynaa, laakiin reer Matabaan adinkaa laydinka rabaa inaad is ololeydaan. Waxaan idhi hadda Matabaan yaraa waxaa laga samaynayaa meeshaa shisho dhinaca Beergadiid xaggeeda inay dhacdo maahan. Matabaan taladeedu waa kolley waxyaaba ugu horreeyo hadda aan rabno inaan galno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maan waxaan rabaa sida sharafta leh oo noo soo dhaweyseen qoraxda nagu soo tagnin in ka mahad celino. Sidaa wada ognaha, waxaan malaynaa maanta inaad sharaf u yeelateen inaan haata ka hor inaan arkin xildhibaan ku matalaya dowladda dhexe, xildhibaano iyagana stateka ku matalaya oo isla socda oo runtii ka wada shaqeynaya deegaanka deegaanada Galmudug isku xirkeeda iyo nidaamkeedana hadda ka hor aan soo arkin. Waxaan ka mahad celinaa annaga iyo xildhibaanka waa isla soconaa. Wixii jiro aad dareemseen rag badan hadda ay weydiiyeen meesha ka midana waxaas xoogaa si hoose ayaa loo dhamaystiray.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo la hadlaya bulshada ku dhaqan deegaanada Matabaan iyo Gerijir ayaa waxa uu sheegay in kaalin weyn uu ka geysan doono sidii bulshada deegaanka loo soo caawin lahaa.
Deegaankan wuxuu ka tirsan yahay horta Hirshabeel, gobolka Hiiraan uu ka tirsan yahay, Hiiraanna Hirshabeel uu ka tirsan yahay. Xuquuqay ku leeyihin, xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle waa ka baaqatay deegaankan, oo mashaariic horumarin laheyd, kuwo caafimaad laheyd, kuwo bulsho laheyd, kuwo amni laheyd, inaysan waxba soo gaarin. Maamulkuna waa nala wadaageen, annaguna xugugaal ayaanu soo noqon. Waa rajaynaynaa marka insha Allahu wixii degmadan uga maqan gobolka Hiiraan iyo wixii uga maqan Hirshabeel insha Allah waan doonaynaa, waana keenaynaa haddii Allah awooddan ogolaado. Sidoo kale deegaankan dadkii matalaya ayaan nahay, waxaan u matalnaa federaalka. Wixii xuquuqda federaal ay ku leeyihiinna waa la keenaa ayadana insha Allah haddii Allah awooddan ogolaado.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Matabaan.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Africa iyo CAF ayaa maanta wuxuu dalkaasi Jabuuti ka furay aqoon iswadaarsi lagu baran doono sharciga iyo xeerarka dhinaca kubadda cagta. Warkaasna Jabuuti waxaa ka soo diray Axmed Cabdikariin.
Axmed, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, ayaa markii uu soo gaaray hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mida kooxaha kubadda cagta ee waddanka Jabuuti. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Furitaankii aqoon kororsigaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha dhalinta iyo ciyaaraha waddanka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waddanka Jabuuti Sulaymaan Xasan Waaberi.
Furitaankii aqoon kororsigaasi ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay, waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha dhalinyarada iyo ciyaaraha waddanka Jabuuti, Xasan Maxamed Kaamil, oo ugu horeyn soo dhoweeyey martida kulankaasi ka qayb qaadanayay. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waddanka Jabuuti, Sulaymaan Xasan Waaberi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey muhiimadda ay u leedahay xiriirkooda booqashada madaxa ugu sarreeya xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika oo ku yimid waddanka Jabuuti iyo inuu kala qayb qaato furitaanka aqoon kororsigani ay ka qaybgelayaan wadamada afka Faransiiska ku hadla ee qaaradda Afrika. Madaxa xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, Axmed Axmed, oo kulankaasi ka hadlay furitaankiisii ayaa sheegay inay muhiim tahay in dowladuhu ay door muhiima ka qaataan horumarinta qeybaha kala duwan ee kubadda cagta. Xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti, Yuusuf Axmed Maxamuud, oo Universal TV la hadlay furitaankii kulankaasi kadib ayaa faahfaahinaya.
Yuusuf Axmed Maxamuud, waxaana xogahayaa guud ee kubadda cagta Jabuuti. Seminaarkan oo noo bilaabmay maanta 29-ka bisha Abriil ilaa bisha 3deeda soconaya, oona ayna kasoo qayb galeen maaragtay ilaa sideed wadan oo maaragtay francophone oo ah maaragtay xogayaha guud ee kubadda cagta ee sideedda wadan. Seminaarkan waxaa loogu talagalay dhibaatooyinka ay kala kulmayaan secretary generaaladu shaqadooda, hadday ciyaartooyda tahay iyo hadday kooxaha tahay iyo hadday mas-uuliyiinta kale ee federationka la wadaaga hadday tahayba, dhibaatooyinka kala soo kulma iyo sida ay maamulka u wadaan oo loo jilcinayo oo maaragtay loo siyaadinayo, maxaan ku dhaha, xeerar jadiida ah iyo siday maamulka u wadi lahaayeen. Xogayaha guud ee kubadda cagtu waqti kastana wuxuu yahay ninka maaragtay mas-uulka ah administrationka, sida uu u dhan yahay ay wada hoos yimaadaan maaragtay administrationka federationku, taasoo maaragtay loo baahan yahay in maaragtay waxyaabo jadiida ay ka bartaan seminaarkan oo ah kii saddexaad ee Africa ka dhacaya, kii ugu dambeeyana ah oo Jabuuti maanta ku dhacay. Halkanna waxaan uga mahadnaqayaa presidaanka kaafka oo baaqii uu madaxweynuhu maaragtay federationka uu tabiyey uu kasoo jawaabay inuu maaragtay seminaarka noo furo, uu maaragtay ilaa bisha 1deeda nala joogo. Halkaana khudbad fiican uu ka jeediyey. Maaragtay aad baan ugu faraxsannahay waan ugu mahadnaqaynaa. Markii labaad uu Jabuuti yimaadana ay tahay. Seminaarkan horta waxa weeyaan seminaarkii ugu horreeyey ee loo qabto xogayaha guud ee kubadaha cagta. Waa kii ugu horreeyey ay kaafka iyo UEFA ay isku wadaagsadeen inay wax kala qabtaan. Seminaarkii ugu horreeyeyna weeyaan. Afafka Ingiriisiga waa lagu soo sameeyey, afka Faransiiskana maanta Jabuuti buu ku dhacayaa. Kolka waa midkii ugu horreeyey. Wixii kasoo baxana kuwii hore ee iminka Ingiriisigu wixii kasoo baxay waa la arkay, kani Faransiiskana wax fiican baa kasoo bixi doona in maamulka ay ragga maaragtay mas-uuliyiinta ee secretary generaaladu in federation kastaba federationkooga ay dib u hagaajiyaan, ay dib u nidaamiyaan, wixii ay halkaa ka barteenna ay practica ku sameeyaan.
Aqoon kororsigan lagu baranayo xeerarka kala duwan ee kubadda cagta oo ay ka qayb qaadanayaan wadamada qaaradda Afrika ee afka Faransiiska ku hadla ayaa socon doona muddo 4 cisho ah sida uu qorshuhu yahay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mid ka mid a labadii qofood ay dowladda Turkiga uga shakisaneed in ay basaas u ahaayeen amaba ay u yihiinba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu isku daldalay xabsigii markaasi lagu hayay. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Zaki Xasan ayaa la helay isagoo isku daldalay xabsigii lagu hayay oo la yidhaahdo xabsigaasi Silivri oo ku yaala galbeedka magaalada Istanbul. Sida la sheegay in isagu uu qirtay xilligii su-aalaha la weydiinayay in isaga iyo qofka kale ee laga shakisan yahayba ay u basaasayeen isu tagga Imaaraadka Carabta. Saraakiil Turkiga ayaa sheegay inay baarayaan macquulnimada kuluglahaanshaha dilkii loo geystay wariyihii u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay aaminsan yihiin in isdilkaasi uu u isticmaalay, waa ninkaas isdilaye, dharkiisa iyo bijaamihiisa, kadibna markaasi sida uu isku daldalay. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay sheegtay in labadaasi nin la xiray bartamihii bishii Abriil, waxayna u dhasheen dadkaasi Falastiiniyiin, waxayna sheegeen in ay qirteen in ay la shaqaynayeen iyagoo wata magaca nabad sugidda Imaaraadka Carabta. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo Turkiga ayaa sheegay in mid ka mid a raggaasi oo la xiray uu Turkiga yimid bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii.
Maalmo kadib markii wariyihii u dhashay dalkaasi Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Midka kalena waxaa isna la sheegay in markaa kadib uu yimid si markaa u caawiyo saaxiibkiis, balse waxaana ilaa hadda caddeen imaatinkooda waxa uu la xiriiray makayska Jamaal Khashoggi iyo arrimo kale oo ku saabsan basaasnimadaasi. Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadala ogolaado, aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.